Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta dee maanta haddaan israado tiri oo tira hebel iyo hebel iyo guddoomiye wasiiro way badanaysaa, madaxweyne ku-xigeenku maan inoo salaamaya. Marka waa inoo wada gudbaysaa dee sharciyan. Ha dee hay madaxdii dalka o dhan baa joogta. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe oo isna national halkaa fadhiya, guddoomiyihii golaha dee baarlamaankaan isagaan ku socdaa iga qaldamaya, iyo guddoomiye turxaan bixinta iyo akhyaarta badan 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 ee joogta, dhammaantiin waan salaamaya. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha ku suntanaan doonta taariikhda Kulmiye, ka mida guurihiisa waaweyn ee siyaasiga ah. Intii Kulmiye jiray dalka waynu joognay, warbaahinta Kulmiye aad bay u jeceshahay dhaqdhaqaaqiisa. In badan badan ayay kharash badan iyo wakti badan iyo xoog badan ku lumisaa. Kulmiye wuu is haystaa, Kulmiye wuu kala dhaqaaqaya. Dhowr muddo 2 sano waxaan idinku jawaabi jiray, Kulmiye wuu doodayaa, dhexdiisu ka tartamayaa, laakiin wuu heshiinayaa, kala dhaqaaqi maayo, si aad moodsaana noqon maayo. Horta maanta waxaa markhaatiga dhacay qoladii warbaahinta annaga ka helnay maragii, laakiin warbaahintu malaha ma qirata in mar qura maragga iyaga laga helo. Waa Kulmiye cadadiisi, waa xisbi lagu had iyo jeer idhaahdo way khilaaf badan yihiin, way dood badan yihiin. Waa run, waayo dal baa la dhisayaa, hawl culus oo qaranka oo dhan baa Kulmiye saaran. Dadka joogana waxaan odhan karaa waa dadkii hawshaa ka soo bixi lahaa, dabeetana ra'yigooda iyo afkaartoodu way isjiraysaa. Waa meel lagu karinayo fikradaha iyo doodaha waaweyn ee qaranka lagu dhisaayo. Marka inay xumadeedu kululaato oo sidaasi kululaato waa waajib, laakiin waa inaan furka tuurin, waa lagu khasaarin. Tiina maanta waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddida odayaasha ahayd ee hawshan inoo soo qabatay. Odayaasha 10-ka ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen, inay iskaga fahamsiiyeen wixii aan ku murmaynay. Waxa jaba mar walba nin waaya, hadday qoys tahay, hadday shirka tahay, hadduu kabari yahay, hadduu dad yahay, ninka cidda jabtay safgarawada kala qaada waxa weye cid weyda, cid waxa ay ku murmayaan u micnaysa si ay isu fahmaan, ee ninba dhinac ka taagan yahay dhinac ka wada tusta. Markaa guddida waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii aan ku doodinay inay dhinac naga wada tuseen oo ay hawl qabteen, waana hawl taariikhi ah oo ku jirta taariikhda Kulmiye. Intaa waxaan uga gudbayana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haddii aan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxdii Kulmiye ee heer walba leh, guddoomiye ku-xigeenada leh, guddi fuleed leh, golo dhexa leh, ee aniga waxay ka tirsatay ama guddidiyada ee ra'yigaanu wadna nala garan weyda u qaatay inaanu awooddii xisbiga annagu wax ku cararayno ama wax ku xumaynayno, ee markii aanu isu macnayn nala fahmay noogu yimidna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waanu uga mahadnaqaynaa la gartay arrintaa. Waxay dhahaa maadiya maanta inaynu arrintaa inaga dhamaatay oonu inagoo mida Kulmiye hawsheena qabsan doono, shirkeena qabsan doono. Qolada iyada hoggaanka ah, guddoomiyaha, afarta ku-xigeen iyo xogayaha guud ee la yidhi xisbiga 5 sano dambe inaad hogaamisaan baanu soo garanay, waxaan leenahay guddida soo garatay iyo inta ka ajiibtay iyo inta ka ajiibi doontaba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Culayska aadna saarteena waanu garanaynaa, anna waanu sognahay xilkana saaran, waana hawl inoo taalla miisaanka ay leedahay in mar laba idhaa hawshaa qabta, culayskeeda waanu garaynaa, nooguna soo duceeya sidii Maxamed baa hore sheegay. Waxaan dhaafayaa dhowr qodobo ka soo baxay heshiisyadu ilaa shalayintii ay soo baxeen wixii dadka ka soo noqday. Ta koowaad, saacaddii waa la bodo, waxaa la yidhi dadkii Soomaalida wata siyaasadda si wax u wada eegta, siyaasaddii intii kale waa raaligeliyeen, laakiin guddoomiyihii gudda golaha dhexe, saddexdii guddoomiyaha golaha dhexe iyaga halkoodii baa lagaga tago, waxa lagu tartamo. Taas waa been. Horta guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa iyo shir guddoonka golaha dhexe laguma doorto congresska. Markaa iyaga mawduucoodu mid yaallay mu ahayn, wax gaarahoo lagaga tago siyaasiyan dheeliyo hoos ku jira xisbigana ma jirto. Guddidaasina waxay la mataban sunnaha uu maray xisbigu marka waqtigeeda la gaaro insha Allahu ayaa la marayaa. Taasina wax laga baayacushtireeyo oo xisbiga qiiq lagaga kiciyo ma aha. Shir guddoonka golaha dhexe markiisa wuxuu la mid yahay sidaa guddida kaleba loo qadariyey ayay sunnaheeda leeyihiin, taana ha la ogaado. Ta saddexaad een ka hadlaya waxa weeye, maxaa soo baxay markii ay soo baxeen go'aamadu? Saaka jariida Waaheen, Waaheen maahayn, Ogaal iyo Waaheen labadaba, Ogaal aan soo qaato, waxay tidhi xisbiyadii ururadii ku biiray Kulmiye.
Saddex xisbi mooye intii kale ciddaa lagaga dhaqaaqay oo heshiisyada daaqada laga tuuray. Horta nimaya waa nasiib darro. Warbaahinta waxaynu u samaysanay inay wax inoo tarto, waxaynu u samaysanay inay dadka soo dhaweyso, waxaynu u samaysanay inay warar saxa ummadda u kala gudbiso. Hawsha ay hayaan warbaahintu waa taa, waa nasiib darro. Hadday warbaahintu iska dhaaf inay war xitaa lahayo qaybtii ay qayb yar malmaluuqdee, hadday u bareedho war fidma ah ama naxli ah oo aan jirin. Kulmiya wuxuu la galay heshiis shan urur oo guddoomiyaashoodii wata iyo laba garab. Labada garab waa garab ummada iyo garab xusbiga hadhay ee udu ahaa, iyo shan urur oo guddoomiyaashooda wata. Halkan waxaan ka caddaynayaa xisbi walba heshiiskii aan la galnay sidiisa ugu taagay, Kulmiyana kama bixin. Xisbiyada madaxdooda, taageerayaashooda qadarin iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa, waanan u baahnayn, haddana waanu u baahannahay, waana kuwa yagii. Wax alliyo wixii iska bedelay inaanu jirin baanu sheegayaa ummadda. Warkaa ay baahiyaan jaraa'idkuna aanay waxba ka jirin. Arrimaha maamul ee xisbiyada ku saabsan iyo shirweynaha, mar walba shirka maalin kastoo la joogo unbaa timaada. Shirweynaynu wadnaa 800 iyo dheeraad baa isugu iman doona, culayskiisuu leeyahay, ergadaa lagu hadlayaa, dadkaa la xulayaa, hadal wuu ka imanayaa wax arrima administrative ah waa laga yaaba marka shirka la gaaro. Laakiin ururadii toddobadii urur baa halkaasaan ku hayaa saxiixoodii iyo aanu la galnay, cid walba waxaanu kula heshiinay shirweynaha imanaysa. Warwar mara taas, taana intaasaan kusoo gebgabeeyey. Dee maya xaqsoor, maya waxaan u magacaabay, maya detailka la gelayaa. Waxaan ku dhahay xaqsoor heshiis baan la galnay, heshiiskiina annagaa saxinoo qiraala, heshiiskeedii sidiisi ayuu annaga noogu taagay haddaanu xisbiga nahay. Maxaa kale idigu celinaysaa? Rays si gaara looga hadlayay saaka ilaa Xasan Gaafaadhi baa xisbiga ka baxay. Xasan Gaafaadhi baa la xumeeyey. Xasan Gaafaadhi waa madaxda qaranka marka hore, waa nin xisbi soo aasaasay urur, waa siyaasi urur leh oo isa soo taagay madaxda qaranka ka mid ah. Awooddiisii iyo xisbigiisina wuxuu keenay Kulmiye, Kulmiyena qadarintaas waa hayaa. Xasan Gaafaadhina wuxuu ka mid ahaa intaanu Rays aasaasin raggii Kulmiye aasaasay. Kulmiye wuxuu yahay buu la mid yahay. Dee jamhuur ma mid baan sheega, waan idin tirinayaa kuwaa la galay. Waa Jamhuuri, waa Dalsan, waa Damal, waa garab Uduba, waa garab Umada, waa Xaqsoor iyo Rays. Toddobadaasaanu galnaa, intiiba waa hayaa. Markaa jariyadda Ogaal aad baan jariyadda Ogaal waxay ahayd inay beenta iska dayso oo intay Waddani aniga iga tidhi saasu ka tag siyaasiga, taasaan ogola markaa. Laakiin ma yahan inay war beena oo aan asaas lahayn qorto oo weliba hebel iyo hebel iyo xisbi tira Xasan Gaafadhi 9 goor kusoo celiso ay tirahdo ciddaa lagaga dhaqaaqay, ballan baa lagaga baxay. War Xasan Gaafadhi waana asaasayaasha Kulmiye, waana odayaasha Kulmiye, waana odayaasha qaranka. Halkaa jaalis kaga banaana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xubnihiisa iyo madaxdiisa, waxaan ku dardaarayaa waxay noo ballaana midnimo, waxay noo ballan dalkeena inuu hore u marino, waxay noo ballanaa xisbigeena shirkaa weyn kusoo socdo oo aynu soo wada jira u wada qabsano. Waxaa inoo ballana isu dulqaadasho, oo haddii aad qadaf tirsato boodadu ma wanaagsana. Xataa haddii mararka qaarkood lagu xukumo waxa kugu adag lagu xukumo, haddii aad qaadan weydo dee mararba waxaad doonaysaa inaad qaato waxaad gar u leedahay. Marka xubnaha waxaan kula dardaarmayaa hawl culus baa ina hor taalla. Qarankeenna maanta hawlaha hor yaalla waynu ognahay, inta hawl inoo taallana waynu garanaynaa, oo ictiraafku kow ka yahay, oo horumarinta dhaqaale ka mid tahay, oo shaqalaantu ka mid tahay. Waxaa xisbiga Kulmiya intaas o dhan laga sugayaa waa inuu isagu midnimada iyo dhexdiisa xoojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.